Ciidamo ka socda booliska waddanka Nigeria ayaa lagu wadaa in la geeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo tiradoodu gaarayso 144 sarkaal ayaa soo gaaray Soomaaliya Sabtigii lasoo dhaafay, waxaana qeybtood loo daabuli doonaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida uu sheegay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. 30 ka mid ah saraakiishan booliska waddanka Nigeria ayaa ka howlgeli doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ay la howlgeli doonaan booliska Hirshabeelle ee halkaasi ku sugan. Diyaaradda ayaa kasoo qaaday magaalada Abuuja ee caasimadda waddanka Nigeria, waxaana ay keentay magaalada Muqdisho, iyada oo tirada kale ee soo hartay ee booliska ay ka howlgeli doonaan isgoysyada magaalada Muqdisho, lana howlgeli doonaan booliska Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka dhinaca howlgallada ee booliska AMISOM, Daniel Cali, ayaa sheegay in 30 sarkaal oo ka mid ah askartaasi loo daabulayo Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne, halka inta kale ay ka shaqayn doonaan caasimadda Muqdisho. Shaqooyinka ay qaban doonaan waxaa ka mid ah gelbinta madaxda muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale sugidda amniga xarumaha muhiimka ah ee booliska dalka. Waxaa kaloo ay howlgallo magaalada Muqdisho gudaheeda kala samayn doonaan ciidamada booliska ah ee Soomaaliya.
They are here in order to fulfill
AMISOM waxay halkan u joogtaa in ay fuliso sharciga u yaala Midowga Afrika, gaar ahaana howlgalkeeda AMISOM. Booliskuna waxa ay ku qasban yihiin in ay ku dhaqmaan shuruucda AMISOM, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Daniel Cali. Imaanshiyaha kooxdan cusub ee booliska AMISOM ayaa xoojin doonta, sida lagu sheegay warbixinta, tayada iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda Soomaaliya, waxaana ay la shaqayn doonaan ciidamada Soomaalida ah ee booliska. Sidoo kale, taliyaha cusub ee ciidanka dhowaan soo gaaray Soomaaliya oo lagu magacaabo Samuel Ita ayaa sheegay in booliska isagoo taliyaha u yahay ay u xiise qabaan sidii ay howsha AMISOM sida uga dhaqsiyaha badan u bilaabi lahaayeen.
Lasting peace here in Somalia.
Waxaan halkan u nimid inaan horey u dhaqaajino soo celinta rajada nabadda Soomaaliya. Waxaana usoo tababaranay sidii aan booliska Soomaaliyeed u tababari lahayn, islamarkaana uga caawin lahayn sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga dalkoodii howlaha booliska Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
National and international standard.